Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaan aan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Dabcan qodobo dhowra saan idiin sheegay, waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba Barcelona tartankooda horyaalka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa nadiga Liverpool. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xidiga hadda ay ku taamayso oo weliba la tilmaamay in aada uu daneynayo odaygii ahaa Arne Slot iyo waxay kaga dhignaanayso. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Manchester United iyo weliba saxiixa cusub ee Barcelona. Marka kuwa iyo kuwo kale ayaan barnaamijka diradda ku saari doonaa. Fadlan waxaan ka codsanayna subscribe saartid, aadna like markaa nagu dhiirigelisid, siina share garaysa. Aad baan kaaga mahad celinaya. Markaas haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Milan, waxaa la tilmaamaya Milan hadda in ay u arkeyso Abraham isagu laacibkii kooxdu marka dhibaatada ka bixi lahaa. Marka la ego sida hadda waxay u socdaan, Nicolo Schira habeenkii xalaytoole warbixinu isagu soo saaray waxa uu si cad u sheegay naadiga Milan waxay ku kalsoonaaneysaa ninkan bandhigiisa, isku dayadiisa iyo weli waqtiyadii ugu dambeeyey iyo sida uu isku dayay inuu kooxda markaasi marxaladday ku jirto ka saaro. Waxay January isku dayi doontaa inay u tagto Roma, isla markaana ay kala xaajooto heshiis permanent ama joogto ah bedelkeeda heshiiska kumeel gaarka hadda la tilmaamayo. Sidaas daraaddeed nadigu hadda juhdi bay sameyneysaa, iskuday bay sameyneysaa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Sidaas bay leedahay Milan. Waxay rabtaa in Milan inay markaa Roma ku qanciso qaadashada laacibkan markaas. Marka ma sahlana. Dabcan Telegraph ee waddankaasi Ingiriiska waxay ka hadleysaa nadiga kubadda cagta Liverpool saxiix ay isku dayda xilaareedkii ugu dambeeyey. Dabcan January waxaa leeyahay suuqa bay isku dayi doontaa in Man City inay gasho, weliba ay soo qaadato laacibka Martin Zubimendi. Waxaad ka hadlaysaa laacibka bedelka oo ah Rodri, xulka qaranka waddanka Spain, isagoo bedel ugu jiray, isagoo ahaa booskiisa ninkii buuxinayey. Marka uu ninkaas maqnaada ninkaabaa buuxinayay, mana la dareemayna baahideeda. Zubimendi waa xidigii kooxda kubadda cagta Liverpool dhawaana isku dayday, 70 milyan baa lagu heli karaya. Waxaa leeyahay January hadda Telegraph baa qoreysa inay isku dayi doonto naadiga kubadda cagta Man City inay u tagto naadigan, isla markaana ay tirahdo: "Bal aan kala xaajoono, maxaad iga dhaafi kartaa?" Isaguna lagu qanciyo. Bal Brian waxaa soo baxaysa inuu ka shalaynayo in ninkan markaasi nadiga markaasi Man City ay aad in Liverpool uu iska diido aada uga shalaynayo, Premier League dalabadii uu ka helana uu aadi doono. Marka ma sahlana, laakiin waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Arsenal sidoo kale bishii January waxay isku dayi doontaa inay soo qaadato Gyokeres. Gyokeres ninka 100 milyan baa lagu heli karaa, 100 milyan ayaa lagu heli karaa. Arsenal ani ma qaba ninkan inay 100 milyan ka bixiso. Gyokeres waa cunuga Sporting Lisbon u ciyaara. Inta 100 milyan ay ka bixinaysa, ani waxaan qabaa 100kaas milyan hadday u tagto, waaba haddii ay markaasi 100 milyan lacag ku dhow Arsenal ogolaanayse. Victor Osimhen January naadigaas waxaa lagu qancin karaa dhaqaalaheeda in la siiyo, inta u hartayna lagala soo wareego Napoli, qiimaheedii ay laacibkan ku qaadato. Markaas weliba naadiga Victor Osimhen la keeno Arsenal, sababtoo ah Arsenal waqti xaadirkan waa uu jilcan yahay, mushaar weyn hadda de kibirkii waktigii hore ma jiro, sababto wixii ku dhacay January buu isagu ogaa. Naadiguna waa imaan daran tahay, maamul aada u liitana waa wadaa iyo oday aan bini aadamnimadii mutakhalif aan ahayn, yani caqliyadiisu aan shaqeyneyn. Marka Arsenal weeryahankaas bay rabtaa inay soo qaadato. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga hadlayay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xilaareedkeeda halkee bay ku dhamaysan doontaa. Dadka qaarkood waxay lahaayeen oday Ten Hag November lama gaari doono kursiga inuu ku fadhin doono. Horta mid ogaada, aniga Ten Hagan arkayo, xataa haddii la siiyo 2027-ka inta ka dhiman, macnaha horumar lama sameynayo Manchester United. Sababtoo Manchester United markaad fiirisid sanadaha hadda sanadkii saddexaad u galay haddaan qaldanayn, yani wax horumara oo hadda ay sameeya ma jiro. Waxaad ii keentaa xidig maanta 100% United joogo. Bruno soo qaangaar uu yimid kooxda, uuna ka horreeyay aslan Ten Hag. Okay, Rashford oo aragtay xilaareedkiisii ugu liita ayuu isagu qaadanaya.
Waxaanu ka hadlaynaa xilaareedkiisii ugu liitay ayuu isagu qaadanaya. Firi, Højlund baa la keenay, wuxuu la soo wareegay xidiguusan u baahnayn oo Mount ah. Markaas kooxdu difaaciyan aad bay u liidataa, bilaa afkaar waay mararka qaarkii, gaar ahaan build upka markay sameynayso waxaad arkeysaa kubaddu inay meel geyn karin. Mushkiladiisa kale waxaad arkeysaa pressing marka uu sameynayo in xidiguhu hal feker oo mucayan, fekerka fiiri, macalinka fekerkiisa waa ku ixtiraamaysaa, laakiin odagan waa bilaa feker. Nagelsmann kooxduu qabtay waad aragteen sa ka dhigay, haddana Jarmalka isagu joogo. Flickga hadda arkaysaan Barcelona fiiri, yes kama dhigna Barcelona horyaalkiisa qaadan xitaa, laakiin feker baa jira oo qaab ku ciyaareyso la dareemayo. Manchester United kama jiraan, laa cadaadis aynu ku fiicnayn, walaa joojin aynu ku fiicnayn, walaa markaa wax ay ku fiican tahay ma arkayo. Marka anigu barbariya xalaytoolana wuxuu si cad u muujiyey Ten Hag inuusan mustaqbal ku lehayn Manchester United. Waxay u tooseen Ajax ahayd, laakiin odagan wax badan ma ka samayn kara halkaas. Marka Liverpool waxay hadda ka fakaraysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Frimpong, sababtoo ah Arnold waxaa soo baxaya inuu ku adkeysanayo inuu doonayo in uu aado Real Madrid. Bellingham ninkan laydinkagama horreyn reer Liverpool, ninka Bellingham la yidhaahdo idinkagama horreyn, sababtoo markaad fiirisid ninkaa maalin kasta washushush ku yidhaahda, dhegta ku wata 24 sac marka ay isku daba ordaan, dhaliilo eeda badan baa loo jeedinaya. Waxaa lagu dhaliilayaa ninkaa isagu inuu qaribayo in mustawo wanaagsan oo markaasi lahaa canugan ninkan uu ka mashquuliyay. Marka si kasta haataba naadiga Real Madrid buu rabaa inuu aado Arnold, Liverpoolna xidiga Frimpong bay raadinaysaa. Waan arki doonaa markaas. Gesta kale Barcelona xalaytol way guuleystay. Guushii Barcelona ay guuleystay waxay ka dhignayd in kubadda u wareejisay garoonka Real Madrid, sababtoo haddii xalay ay lumin lahayd Real Madrid kulan adag bay ciyaareysaa kulanka soo aadan Derby Madrid ah. Derby Madrid inaad lumisid isku dhibco, hataa haddii la garaaci lahaa Madrid markaas afarta dhibcood la joogi lahaa, soo ma hadda? Laakiin macnaha haddii la garaaci lahaa xitaa wax farqiga markaas isbedel lahaa ma jiro, maadaama iyado haddii ay dhibco lumin lahaa xalay Barcelona markaa. Laakiin hadda Barcelona way soo badisay, haddaad kuftid kan kale way badinayaan, waxayna tegayaan maxaa 7 dhibcood, waa dhibaato markaas. Marka in farqiga sidaas uu noqdo waxay noqonaysaa cadaadis weyn oo kooxda haysta Real Madrid. Marka xalay Barcelona cadaadisku iska wareejisay Real Madrid. Real Madrid uma furna marka ilaa iyo inay garaacaan Atletico. Hadday garaaci waayaanna farqigu hadda waa afare, wuxuu sii noqonayaa saddex kale in lagu sii daro toddoba dhe markaas, ama barbaro markaas uu shan dhib uu gaaro. Marka ma sahlana. Barcelona waxay qaadatay Szczesny, mar kale uguma jirin goolhayo ka wanaagsan oo la qaadan lahaa duruufta kooxda ay ku jirta aawadeed. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay?